Saaxiib, waxyaabaa cajiibka leeda xaramka arkaysa waxaa kamid ah carruurta aadka u yaryar ah, hadda aadka u yaryar. Waxaa laga yaabaa in ilmaha yar 2 jir ama 3 jir yahay ka ugu weyne ee xaramka ah lala dawaafayo. Nasiib darase, laakiin dadkaas Soomaali kuman arag, Carabi iyo Asian bay u badan yihiin. Bal ka waran ilmaha yar ee da'diisu intaa jirto, ee qaar kamid a masaasada afka ugu jirto, kuwa kamid a xanjeerkii iyo waxaweyn qaydkii lagu sido, ee waxa weeyaan nasiibkii iyo fursadii jaaniska Alle subxaanahu watacaala u siiyey in beydkiisii xurmada lahaa waxa weeyaan waalidkood la yimaado oo lala dawaafo. Miyaanay arrin cajiib ahayn markaad u fiirsato? Waxa weeyaan wiilal iyo gabdhaba way isugu jiraan. Bal Soomaaliya garan maayo waxaan ubadka idinku diraya, haddii aad tahli karaysaan ood awoodi karaysaan oo tamarta oo haysaan, waxa weeyaan waan iska ognahay aad buu hawl badan yahay waxa weeyaan markaad xaram ku jirto ilaalinta ilmaha yarar, maadaama meesha aad u saxmad badan tahay. Bal isku dayay inaad ubadkiina geysaan buqacda ugu sharafta badan leh waxa weeyaan dhulka Ilaahay. Intiina aan teginna, Alle subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in uu ka dhigo kuwa booqda beytkiisa xurmada leh. Asalaamu calaykum.